Waa Axad, 6da bisha toddobaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah gobolka Sanaag qaybo ka mid ah oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ka socdaan. Laascaanood waxaa galabta ka degay Maxamuud Geesood, waa wasiirka ganacsiga dowladda federaalka. Sanaag iyo halkaasi ayuu ku sii socdaa. SSC Khaatumo xilli kala guura ayay gashay. Gaza guri ku yaalla 12 qof ayay hal mar ku dishay Israa'iil, iyadoo bishii Mey dhammaadkeeda ilaa hadda 743 qof oo reer Falastiina la laayey. Cunaqabataynta Soomaaliya saarnayd dhanka Shabaab ayaa hadda loo rogay. Soomaaliyana hub noocay rabta ayay soo iibsan kartaa, sidaasi waxaa sheegay la taliyaha amniga qaranka.
Cunaqabatayntii marka oo Soomaaliya saarnayd waxaa loo rogay cunaqabatayn Shabaab saaran, in Shabaab marka cunaqabatayn la saaro hubka ah. Sidaas ayaa marka laba resolution kusoo kala baxeen.
Galmudug gawaarida ayaa la amrayaa in taargada ay ku xirtaan, qofkii diidana digniin baa loo diray.
Qof walba gaarigiisii taargiisa karnaa, dad iyo dunyaba annaga mas-uulka ah, una taagan una taagnaanayna.
Aan ku bilaabay gobolka Sanaag, deegaano ku yaalla dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka socda. Dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda oo reer Sanaag ah ayaa maanta Laascaanood gaaray. Waxay ku sii socdaan halkaa iyo Ceelbuh oo ah deegaan taariikhi ah, gobolka Sanaagna aad looga yaqaano. Waxaa uga sii horreeyey siyaasiyiin la dareen ah dowladda dhexe ee federaalka. Sida lagu wado, dowladda federaalka ayaa gadaal ka riixaysa siyaasiyiin reer Sanaag ah oo doonaya inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye bisha soo socota ayuu doorasho aadayaa, muddoxileedkiisuna waa dhammaad. Waxaana jira qorsho isku xidhan oo saddex geesood ah oo dowladda dhexe federaalka, maamulka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiin reer Sanaag ah ay ku doonayaan in hal maamul lagu samaysto laguna ballaariyo maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, siyaasiyiin u sharaxan kursiga maamulka SSC Khaatumo ayaa walaac ka muujiyey arrimahan soo kordhay. Puntland laftirkeeda walaac ayay ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee gobolka Sanaag ka socda. Wahgaag, Gaza maanta oo keliya 70 qof dad gaaraya ayaa lagu dilay. Hal guri ayaa waxaa lagu dilay 12 qof, 78 kalena waa dhaawac. Bishii May dhammaadkeeda iyo bishan Juun oo isbuucii koowaad hadda lagu jiro, 743 qof ayay Israa'iil ku laysay gudaha Gaza. Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Cunaqabatayntii dowladda Soomaaliya laga qaaday faa'iido badan ayay ka heshay. Dhanka kale, Shabaab ayay weli cunaqabateyn hub a saaran tahay. Haddaba dowladda Soomaaliya hub ma soo gadan kartaa? Hubka ay soo gadan kartase noocyadee ayaa loo ogol yahay? Arrimahaasoo dhan waxaa faahfaahinaya la taliyaha amniga qaranka.
Cunaqabatayntii marka oo Soomaaliya saarnayd waxaa loo rogay cunaqabatayn Shabaab saaran, in Shabaab marka cunaqabatayn la saaro hubka ah. Sidaas ayaa marka laba resolution kusoo kala baxeen. Mid Soomaaliya dowladdeedii iyo hay-adaheedii aysan process dambe aysan mari doonin oo hubka allaala hubkay doonaan dalka ay keensan karaan, iyaguna ay leeyihiin ogolaanshaha hub keensiga. Haddii cid kalena keensanayso, ama ha noqoto dowladihii xubnaha ka ahaa ama ajnabi iyaga caawinaya, inay iyadu tahay cidda awooddaas iska leh. Laakiin Shabaab in resolution kaleeto marka lagu soo saaray oo la yidhi resolutionka Shabaab la yidhaahdo, oo howlo hub iyo howlo kaleetoba maaragtay lagu dardaray, laakiin howlaha hubkaa marka hore loo aasaasay. Sidaas ayay marka ku timid hawshan cunaqabataynta.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Oromada ku qulqulaysa Somaliland walaac weyn ayaa laga muujiyey. Waxaaba lagu talinayaa in talo qaran laisugu yimaado lagana hadlo fatahaadahan iyo qulqulkan oromadan boqolaalka ah ee maalin walba Somaliland gelaya. Walaaca ugu weyn sidan ayaa loo dhigay.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Waxa weeye Oromadu, anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Oromadu dhammaan waxay qabsadeen shaqooyinkii Iyo wixii ay ka adeegsan jireen, ay quuto daruuriga ka heli jireen dadkeena muwaadiniintu, timajara hadday noqoto, bulaacada hadday noqoto, jaaryada hadday noqoto, meelo la birtumayaashii hadday noqoto, bulaacadihii la qodayay hadday noqoto, baaca mushtarkii, meel aanay haba yaraatee magaaladii Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay buux dhaafinin ma jirto. Wax walbana way la wareegeen, balse iska daayo, beerihii ayay joogaan, miyigii bay tegeen, xoolihii bay raacayaan, adhigii iyo maqashii iyo geelii bay raacayaan, waxa weeye dhirtii bay oodayaan, waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan.
Waa hagaag. Galmudug digniin baa loo diray dadka baabuurta wata taargadana aan ku xidhaynin, sida taraafikadu ay sheegayaan. Amaradan cusub ayaa hadda soo baxay.
Baabuurta kala soo degaya nooc walba leh, ama barabuks ha noqoto ama baabuur kaleba ha noqote, oo caadaystay ama dhaqan ka dhigtay inay gaariga taarigada laga soo siiyey dekadda laga soo siiyey kula dhaqmahaya bulshada inay labada kursi dhexdooda ay geliyaan. Taarigada noocaasa waxaa la geliyay labada kursi dhexdeeda, lama dilaacin, gaari laguma xidhin. Adduunka meelay ka jirta male gaari intuu dekad ka soo degay misna lagula dhaqmayo in la geliyo baashii, in la geliyo taarigada, in la geliyo labada kursi dhexdeeda. Wax gadmahayo maahan, wax bilaadannimaa maahan, wax shaqaa maahan. Tan waa ka digaynaa, waxaan oga digaynaa dadka walaalahayaga ee rabaa inuu Hobyo ilaa Kaalkacyo bilaa taarigala'aan ku soo maro. Ma suurtogelayso, wax suurtogelayana maahan. Dagaal baana ka qabnaa, qof aan ku daynayna male. Qofkii isku daya inuu taariga dambe kursiga dhexdiisa u geliyo oo gaariga loogu talagalay inuu kursiga dhexdiisa geliyo, waan qabanaynaa, ciqaabtu leeyahay wuuna maraya.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.